Xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad. Xukuumaddan waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000-kaa oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa weeye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan. Waxaan marka filaynaa sanadaha soo socdana Ilaahay idankiis inaan horumarkaas kusii tallaabsan doonno oo aan sii socon doonno oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu ay waddankooda ka shaqaysanayaan, shaqo ka helayaan. Waxaa muhiimkaa waxaa weeye 23,000-kaa inaynan ku imaanin mid ka midiina 4.5. Waxaan ku howlannahay oo muhiimaddeeda halkan aan rabaa inaan ka sheego, oo Wasiir Biixi oo hadda halkan ka hadlay uu aada ugu howlan yahay iyo wasaaraddaas, sidii lagu soo gebagabayn lahaa dowladda wixii bal xildhibaan iyo siyaasad aan isla gaadhnay. Meel dhaweyd baanu ka soo talinay in 4.5-ka madaxa lagaga yimaado, weli resistancegii iyo muqaawamadii baa socota, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxa ugu sarreeya dalku uu ka baxo in lagu dhajiyo ama lagu tilmaamo inuu ku yimid 4.5 oo uu ku imaado cod Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin taas lama sugayne, wixii wasiir ka soo hooseeya waxaan farnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay dadka Soomaaliyeed si siman sidaad idinku ku timaadeen inay ku yimaadaan dhammaantood shaqada. Marka waxaa la wadaa reform oo socdo, si xoog la u socda. Waxaa imaan doona tallaabooyin ad adag oo sida ay walaashay xildhibaanad Faadumo oo ay halkan ka sheegtay, kuwo badan shacabkeenna ka mid ah ama madaxdeenna ka mid ah oo hullaabta ay qolo ugu jira ay dhowaan ka hor imaan doonaan. Laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan siday Faadumaba u qirtay walaashay, in inta hoosta marada ay ku wataan ay u hullaaban ee hoosta uga jirta in ka badan reerkooda inay ka soo bixi doonaan markii la sii daayo oy dadka Soomaaliyeed awooddooda iyo aqoontooda ay shaqada ku doontaan. Marka haddaan rabaa inaan sii sheege, dhammaanteen waxaan advocacy u samayn doonaa ood maanta aad qaadaan risaaladaas in ay dowladdu soo wado program shaqaalaha Soomaaliyeed ka saaraya 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay usoo tartameen, oo hadday laba walaalihii ku guulaysato, 10 walaalihii hadday ku guulaysato, ay xaq u leeyihiin inay shaqadaas qabsadaan. Waan ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa, Ilahay idankiis guul baana ka gaari doonaa deg deg. Intaas waxaa ii dheer opportunitygan iyo process chancekan la helay ee macallimiintani hor fadhiya iyo kuwa kale ee walaalaheena ee maanta dowlad goboleedyada ayaguna sidan oo kale loogu furay tababarada u yaallaayey ama ay heleeni.
Waxaa la socotaa oo ku mataanaysan mas-uuliyad aada u weyn oo laga rabo inay ka soo baxaan. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyaddii dee ambiyadu ay soo xambaari jireen ee ahayd dadka in wax la baro. Mas-uuliyaddaasaan rabnaa in ay ka duwanaato wax walbaba. Waxaan rabnaa inuu ka duwanaado wixii hore, wax kasta dhinaca commitmentiga marka la fiiriyo. Annaga ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go-an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go-an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Wax annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koobaad muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara ayaan rabnaa, aan isqarxinayn ugu dambaysta. Dadkaan rabna in la soo saaro iyo waxa uu Ustaad Faarax isku dardaray iyo alaabtu haya markuu isku dardaro, waxaan rabno inuu noo soo saaro, ma qofkaan rabno inuu soo saaro waa qofka sidaa u eg, qof muslima, Soomaaliya, intii kalen sheegayana leh. Intaasaan ka rabnaa. Haddii intaa la waayo oo ay waxbarashadeenu soo saarto professor qabyaaladaysta ah, professor tuuga oo dadka xadi, professor iyo aqoon-yahan dadka isqarxiyoo laaya leh, professor soomaalinimada waxa ka fahamsanayn oon Soomaali iyo tuuladiisa aan dhaafsiisnayn, waxa weeye professor aan competent ama arday aan competent ahayn, aan bani aadamka la jaan qaadi karin, adduunka la jaan qaadi karin, intaas haddii lasoo saaro, adeero duurkeenna iyo geedaheenna ha inoogu hoos noolaadeena, inoo daaya. Soomaali saasayba ugu dhow, markaasay ugu dhow yihiin ba ugu fiican yahay. Marka intaan wax ku carshacarshayna ha kusii daynin meesha. Marka anigu waxaan rabaa dhinaca outcome-kan wax ka fiirinaya. Waxaan rabaa sidaan wax kusoo baran jirnay iyo waxbarashadeennii way fiican tahay. Dhinaca maadiga ah waxaa laga yaabaa qofku de waxna wuu qori karaa, waxna wuu akrin karaa, dadkuu la mid yahay, laakiin contextkii kale iyo muxtawihii kale ee qofka ku jiray ee micnaha u sameynayay waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Hadday fiicnaan lahayd way inaga muuqan lahayd. Qaranka guryuhuna inagama dumeen. Intuuna guryuhu dumin, caqligaa dumay, maskaxdaa duntay, aqoontaa duntay, wax walbaa dumay. Guryahan iyo wixii dumay iyo jidadka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.